Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo aada u wanaag badan, Maraykanka ayay ku sugan tahay. Laba gabdhood ayay raadinaysaa oo uur ku taalo ku noqotay oo ehel ay yihiin oo walaalo ay yihiin. Labadaas gabdhood midna waalid baan u aylada, midna walaalaan nahay. Sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa inaan la caawiyo, la garab istaago. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis. Muuqaalkan waa mid kaloon isleeyahay dadka Soomaaliyeed hadday sheergareeyaan guul ayaa laga gaari karaa. Igu soo bir subscribe re gabaleel ka furo muuqaalka, sheergaree, meelo badan gaarsiiya Facebook page-ka, follow iyo like noo dhibaad ku mahadsantahay sidaan doon xiran tahay. Soo dhawow marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo wacday.
Aniga magacayga oo dhammaystiran waa Foosiya Saalax Xasan. Waxaan ku sugnahay Maraykanka, magaalada Minnesota.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Cabdicasiisow, laba gabar baa baafinayaa. Gabadha ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray Casri Cumar Garaare.
Casri.
Laakiin markii dambe
Haye.
Laakiin markii dambe oo gabadhaas aniga la ii keenay, waxaan u bixiyey Asli Cumar Garaare.
Haye.
Gabadhaas qaxa aabaheed wuxuu ahaa askari. Waxay ahayd gabar ila joogi jirtay oon aada u jeclo, gabar yacni family magaca guudna aan wadaagna bay ahayd. Kabacdi waxay deganaan jireen oo basiibo ku taalay cisbitaal Digfeer gadaashiisa. Aabaheedna askari buu ahaa. Markii dambena anigay gabadhaasi muddo ila joogtay dheer. Halkaa waa laga raray, waxay u guureen meel la yidhaahdo Gubadley baa aabaheed u guuray. Aabaheed wuxuu qabay gabadhaasi hooyo may lahayn, waxaa aabaheed qabay islaan kale oo aan u malaynayo Xabiibo in la dhihi jiray ayuu qabay aabaheed. Marka Gubadley ayagoo degan, markii dagaaladu dhacayeen xilli xilliyada kamida ayay Casri waxay aaday xaafadda aabaheed oo mataano u dhasheen baan ka wardoonno soo aragnay. Kabacdi adigu waxbay waa la lugeynayay, gaariye may jirin, oo iyaduna xaafaddaa waa la lugeynayay, annaguna xaafadii kale oo aan deganaa oo Hodan markaa aan deganaa waa iyadana saasoo kale, yani wax gaariyahay may kala soconin. Marka familiga inay soo eegto, aan soo ay soo aragto, wax u geyso, soo noqoto bay ahayd ballan. Kabacdina sidaabaa aniga gabadhii dhan aan ku waayay, gabar aan aada u jeclahay, aan isleeyahay nolosheeda bal aad ogaatid meeshay ku dambaysay weeyaan gabadhaasi. Kabacdina markii la qaxay kabacdi magaalada Libooyo, Kenya, waxaan ku arkay aayadeed oo aabaheed berigaas uu qabi jiray iyo wiilasho oo wiilasha u dhashay aabaheed. Marka waxay ii sheegtay maamadii aayadeed inay dhimatay, inuu dhintay Cumar Garaare, Allah u naxariista, aabihii inuu dhintay oo la dilay. Asli Casrina ay ugu dambeysay Xamarweyne, yani ay ii malaynayeen inay aniga xaggayga soo jirtay oo ayaga ay kasoo tagtay, anigana imay soo gaarin. Markaan idhi meel lama ku sheegi kartaana, waxay igu tiri waxaa la ii sheegay Xamarweyne baa maalin qof ku soo arkay 1991 xilliyadaas, calashaan xilligaa annaga meesha laga qaxay. Marka gabadhaas baa iga maqan. Gabadha labaad waan kuu sheegi doonaa, laakiin hadda gabadhaas iyada.
Intaan u gudbin 1991 marka lagu arkayo suuqa Xamarweyne ama Xamarweyne lagu arkayo, waa meeqa sano jir da'deeda markaas ayada?
Actually Casri waxay jirta ilaa 25 ilaa 20 bay markaa ilaa 20 bay jirta, laakiin markaa 22 meelahaas inay ahayd iyo inay ka weynayd ma garan karo, because aniga gabadhan markii hore caawin ahaan baan yani usoo kaxeeyey oo dhib baa la iiga sheegay marka.
Maxaa isku aheedeen?
Gabadha waxaan isku ahayn familiga guud, qabiilka guud baan iskaga mid ahayn. Qabiilkeedu qabiilkayaga waa ogaadeen. Actually isku family run amaanan ahayn, laakiin Gabadhaas oo dhiban oo halkaas joogto oo aabaheedna askari yahay oo saas baa la iigu yiri. Islaan aayaday oo Cariish Caydiid la dhaho baa soo aragtay. Kabacdina gabadhaas oo dhiban oo yacni hooyadeedna hooyana haysan oo aabaheeda gurigiisa ku nool bay ahayd. Markaasaa la ii keenay ayadii odaygiina waxaa la yidhi gabadhan baa gabadha ay la joogaysa iskuulku aan ku darayaa baan idhaha la ii keeno. Magac guud baan isku nahay, laakiin waa gabar aan aad u jeclaa bay ahayd, in badan ila joogtay, gabadhaydii oo kala ah, gabar aan aad u jeclaa inaan xogteeda helo weeyaan.
Gabadha labaad haye.
Marka Asli waxay ahayd qabiilkeeda Cooliyahan. Aabaheed waxaa la oran jiray Cumar Garaare. Askari buu ahaa, ciidamadu ahaa, reerka danyar buu ahaa. Markii dambe Gubadley baa dadkii Gubadley guryaha laga sii siiyey, halkaas masiibooyinka ka qabsaday. Waan ugu tegi jirnay. Waxaan xasuustaa inay laba mataana aayadeeda ay dhashaan, aniga iyo odaygayga iyo gabadhu aan meeshaas ugu tegi jirnay. Kabacdina gabadhii halkaas ay igu dambeysay. Waana qof aad aniga iigu weyn oo aan rabo inaan ogaado inay nooshahay, inay dhimatay, xogteedii. Ma fahante?
Waa fahmay. Gabadha labaad magaceeda noo sheeg.
Gabadha labaad waa Aamine Sahra Caamir Xasan. Adeerkay baa dhalay, aabbahay walaalkii baa dhalay. Iyadana Xamar bay hooyadeed waxay deganaan jirtay Luuq. It hooyadeed Cabdiye in la dhihi jiray. Ayadoo waxay la joogi jirtay faamiligeena iyo xaas kaloo adeerkay iyo bay la joogi jirtay. Ayadana Xamar baana loogu sheegay markii la qaxay inay iyadana Xamar baa lagaga qaxay, iyadoo markaa uu qabay nin Abgaal ah. Baa beriga aniga kow markii la guursaday waxaan xasuustaa guurkii ugu horreeyay iyadoo gabar yaroo 16 meelahaas nin Abgaala baa guursaday. Xamar baa lagaga qaxay. Aniga kolley war dambe ilaa iyo hadda kamaan helin.
Meeqa sano ka hor ayay ahayd markii la guursanayay?
Xamar baa war dambe. Waxay ahayd ninkaas uu guursanahay oo almost waxaan umalayaa ilaa iyo 80 somethingkii bay ahayd, 89kii meelahaas, 89 bay ahayd.
Waa muddo fog waayo dadkaa raadinayso. Intaas kadib maxaa ka maqasho xoga marka?
Markaas Aamino dad badan baa ku arkay, adigu dhowr sano ka bacdi Aamino dad badan baa Xamar ku arkay, laakiin wax xiriira ma lihin. Waan jeclaan lahaa inaan ogaado nolosheeda iyo geerideeda. Dad baa igu yiri Aamino wiil wadataan aragnay. Aamine Zahra Caamir Xasan baa la dhahaa, aabahay walaalkii baa dhalay. Iyadana saasoo kale Xamar baa qof walba waxaa noogu wardambeysay Xamar isagoo jooga. Important bay igu yihiin inaan helo labadoodaba, aad baan u jeclaan lahaa.
Waayahay, Aamina ma adigoo keliya ayay kaa maqan tahay mise familkii oo dhan way ka maqan tahay?
Faamiliga dhan bay ka maqan tahay, qof oo meel ku og ma laha.
Waa gartay. Haddii ay baafintaada daawadaan labada hablood aad raadinayso midoodba amba mid ka mid ah amba labadaba, ma noo sheegi kartaa telephone number ay kaala soo xiriiraan oo aan shaashadda kugu qorno?
Cabdicasiisow, telefoon aan Nairobi magaalo wadanka magaalo yani Muqdisho adiga aad joogto ma haysto, laakiin lambarkayga halkan waxa oo halkana baan haystaa. Haddii kaaga laigu qorana waa okay, but aniga numberkan halkan ku haysto waa 612 two three kaan hadda kaala hadlayo weeyaan.
Kan hadda igala hadlaysa miya? Kanaan kugu qoraynaa, WhatsApp ay kaa soo wici karaan, dhib ma lahan. Waxaan jeclaan lahayn inaad xog badan ka hesho. Wax kale oo aad leedahay waa tilmaam amba way ku saacidi karaan oo aad noo sheegaysa maa jiro?
Wallaahi laba gabdhood oo aad u qurqurux badan oo yaryar bay ahaayeen, aad bay qalbigayga ugu wen yihiin. Asli Casri baa la oran jiray, bal Asli baan u bixiyey. Waxa weeye ciyaalkay ciyaarin yaraaye labadaa ii hayn jirtay baa raadinaya oo mar walba aan mar waxaan yacni jeclaan lahaa inaan caawiyo hadday adduunyadan ku nooshahaan, aad u jeclaan lahaa. Gabar maaragtay yaroo rajo ah oo aan aad u jeclahay bay ahayd. Gabadhan kalena aabahay walaalkii baa dhalay. Marka waan jeclaan lahaa inaan xogtooda helo haddii ay nool yihiin, balse aan u caawiyo, ama haddii ay nool yihiin iyo hadday ciyaal leeyihiin iyo adigu waa dada aad aan ula murugoodo mar walba.
Waa dareemay. Lambarkaaga aan shaashada ku qoraynaa, isagay kaa soo wacayaan, kaa soo xiriirin doonaan. Waxaan rajaynaynaa inaad nagu soo laabato adigoo faraxsan oo xog ka hel, insha Allah.
Insha Allah, Cabdi.
Guud ahaana muuqaalkan inta ayaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.